Qofkii ragga ahaa, qofkii dumarka ahaa, qofkii labka ahaa, qofkii dhadiga ahaa, qofkii xorta ahaa, qofkii addoonka ahaa oo muslimiinta ka mid ah. Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhuma wuxuu leeyahay:
تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان، روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان، وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة القرآن.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi lcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalqadeennii labaad, darsigeennii khawaatiim iyo khaatimada iyo gebagabada bisha Ramadaan iyo bilowga bisha Shawaal. Ilaahay acmaasha iyo Ramadaanka iyo khayraadkayna ka aqbalo subxaanahu watacaala. Kelmadeenna cidda odhanaysa iyo cidda dhegaysanaysa iyo cidda faafisaba Allah ka abaalmariyo subxaanahu watacaala. Waxayna kusoo foollay cibaado culus oo Ilaahay agtii qiimo weyn ku leh, oo cibaadadan Ramadaanta ah inooga dambeyn doonta, waana cibaadadaas sakaatulfitriga ah. Sakadu midna waxaa laga bixiyaa maalka oo ay ku waajibtaa, midna waxaa laga bixiyaa qofka badankiisa iyo jidhkiisa. Marka sakaatulfitriga baynu dhowr qodob iyadoo ah ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Xukunkeeda horta muxuu yahay? Waa waajib, waana farad. Rasuulkaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummadda ku farad yeelay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu faxuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa ummadda ku farad yeelay, waana waajib siday salaadu waajib u tahay. Waxay waajib ku tahay qofkii weynaa iyo qofkii yaraa, qofkii ragga ahaa, qofkii dumarka ahaa, qofkii labka ahaa, qofkii dhadiga ahaa, qofkii xorta ahaa, qofkii addoonka ahaa oo muslimiinta ka mid ah. Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhuma wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Iska Bukhaari iyo Muslim. Waxaa rasuulku ku farad yeelay zakaatulfitrigii, waa farad yeelay rasuulku sal allahu alay wasalam zakaatulfitrigii bisha Ramadaan afurkii laga afurayey zakadii ka waajibaysa. Saac timir ah, saacu waa halbeeg wax lagu miisi jiray waqtigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Culimada islaamka iyo fuqahaduna halbeegaasi wuxuu ka noqonayo miisaanka caadiga ee wax lagu miiso maanta way isku khilkhilaafeen. Waxa weeyaan Shaaficiyada oo kale, madhab Shaaficiyada oo kale mathalan, ilaa 600 oo garaam ayaa mudku noqonayaa bay yidhaahdeen. Marka ilaa 2 kiilo iyo 400 oo garaam buu noqonayaa saacu, saa haddii loo eego. Inaguna 2 kiilo iyo badh ayaynu bixinaa, waana sida ugu fiican ee waafiga ah. Timirtii baa lagu bixin karaa, oo shaciirtii heedii baa lagu bixin karaa, oo bariiskii baa lagu bixinayaa, oo sareenkii baa lagu bixinayaa, oo haruurkii baa lagu bixinayaa, oo geleydii baa lagu bixin karaa, oo daqiiqdii baa lagu bixin karaa, oo caanihii booraha iyo caana boorihii baa lagu bixin karaa. Waxaasoo dhan baa lagu bixin karaa. Cidda laga bixinaya ku waajib noqonaysa iska bixinaysana waxa weeyaan qofkii labka ahaa iyo kii dhadiga ahaa iyo kii yaraa iyo kii weynaa iyo kii addoonka ahaa iyo kii xorta ahaa oo muslimiinta ka mid ah weeyaan. Sidaa awgeed baa marka cidda laga bixinayo waa dadkaas zakadu ay ku waajibayso. Way ka duwantahay zakada kale iyo cibaadadka kale, oo cibaadaadka kale salaada iyo soonta iyo qofka yar waxba laguma waajibiyo, laakiin sakadani way ka duwantay. Islaanta ilmihii uurka ay ku siday iyadu laga bixin maayo, laguma laha oo laga bixin maayo. Qofku cidda uu masruufo oo mas-uul ka yahay nafaqadooda, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo qaraabadiisa, aqribadiisa, iyo wuu ka bixinayaa inahaasoo dhan. Qofku wuxuu bixinayaa wixii uu markaa awoodo gacanta ku hayo. Haddii labadii kiiliyo barhkii laga rabay uu qofku awoodi waayo oo duruuftu u saamixi weydo, inta uu hayuu bixinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha ma stadactum waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum.
Intaad awoodaan Alla ka cabsada. Haddaan arrin idin faro, buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo idin amro, intii aad awoodaan oo kari kartaan la kaalaya. Marka adigu haddii aad quudkaaga maalintaa qoyska uu cunayo ee la bislaysanayo, haddii wax ka zaa'ida aad haysid, haba ka yaraado intii lagaa rabay qiyaasta iyo miisaanka iyo qayb ahaane, inta aad haysaad bixinaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa aqbalayo. Xikmadda iyo qorshaha loo jideeyey in loo samafalo dadka fuqarada ee masaakiinta, isla markaa dawarsiga iyo baryada maalintaana lagaga filnaado oo farxadda ay kala qayb qaataan dadka muslimiinta ah ee aan, maxaan ku rahdaa, saboolka ahayn ee ciidaya, ay farxadda kala qayb qaataan. Waxaa loo sharciyeeyey xikmadda ku jirta qofka saa'imka ee sooman waxyaabihii ka dhacay intuu soomanaabay nadiifinaysaa, sida laqwigii iyo hadaltiradii, indhihiisu wax khaldan oo ay eegeen ama dhegihiisu wax khaldan oo ay maqleen, waxyaabahaasay ka nadiifinaysaa si soon saafiya oo saxarla Ilaahay agtii u tago subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha xikmaddeeda waxaa ka mid ah, waxay muujin u tahay Ilaahay nicmadiisaa la muujinaya, soontii la soomanaa iyo qiyaamuleylkii oo laga afurayo, in la muujiyo dadkii oo cibaadaysanaya, oo cibaadadu tahay raashin inay bixinayaan oo ku faraxsan yihiin, walaalahoodii kale masaakiintaha ay siinayaan. Xadiidka Ibnu Cabaas, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi: farada rasuul lahi sal alla alayh wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'im wa tucmatan lilmasaakiin, faman adaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Rasuulka sakaatulfitrigii buu farad yeelay sal allahu alayh waalihi wasalam, iyadoo ah tuhratan lisaa'im, qofkii soomanaabay nadiifin u too dembiga ka nadiifinaysaa, wa tucmatan min allaqwi waalrafath, wixii hadaltiro ahaa iyo wixii aan habboonayn oo dumar iyo hasaawihii ku saabsanaa intuu soomanaa uu ku hadhadlay isaga iyo aqalkiisa iyo islaantiisa dhex maray, waxaasa Alla kaga nadiifinaya soonkiisa wax yeeli kari laha ajarka uu ka helayo. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana waxay u tahay quud iyo nacf iyo risqi bay u tahay. Qofka bixiya salaada ciidda ka hor waa sako la aqbalay, qofka bixiya salaada ciidda kadibna waa sadaqa sadaqaadka ka mid ah. Allahuma in cudurdaar leeyahay mooyaane, sida ciddii uu u dhiibay ee u haysay ee uu yidhi iisii hay, waxaan kaa qaadi doonaa aroorta ciidka, oo meeshii xidhay, sida isagoo aan bahaysan oo waxba jeebkiisii ku jirin oo bacdal ciidkii wax soo galeen uu markaa iska bixinayo, sida inuu ilaaway oo kale oo markaa hadhow markuu salaadii ku jiray ama ka baxay uu xusuustay, sida inuu ka war helay maanta inay ciid tahay mar dambe oo aanu ogeynba saako dhan inay ciid ahayd oo biri oo kale uu bixiyo. Cudurdaara caynkaasa qofka ilaah isagu waa ka baxayaa, laakiin sida asalka ahi waa inuu qofku bixiyo sakaatulfitriga xilligaa ugu fiican. Xalqada labaadna intaan ku joojino, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.